Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan oo Qoyska Qarniga oo Walaashin Shams. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maalmahan waa kala maqneen, laakiin alxamdulilah waa caafimaad qabnay, Ilaah mahad iska leh. Adinkana sidoo kale Ilaah idinkaga rajeynaya. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii cusub oo nagu soo biira, walaalihii hore noola jooga, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, mininka mininkiina waaye. Caawa maxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaan ku idhahdaa, maalmahan dhowrka maalmood aan maqnaa xaalado badanaa kacsanaa oo marba weji yeelanayay. Arrimahaas rabnaa xoogaa inaan wax yar ka taataabano, iyo waxaa rabaa inaan halkaan uga hambalyeeyo dowladda Soomaaliya, maasha Allah, go-aanka ay ka gaartay dadka baraha bulshada ku jira ee waxyaabaha xun faafinaya, ee leefafka dagaalka isku ballansanaya, ee maantoo dhan isi soo caynaya, ee waxaan ku yidhi magaaladiiba dhaqanka uga dheelay, in cashir loo qoray, in lagu amray inay qasab ku heshiiyaan. Dadka qaar oo heshiinayay wejiyadooda ay ka muuqatay inaysan ku faraxsaneen oo ma arkino lagu qasbay, sida maxaan ku idhaahdaye Miswol iyo Maslaxoo kale. Hadda Maslaxoo kale wejigeeda xoogaa weji furfuran mahayn, laakiin Miswol oo kale waa qof mar walba iska faraxsan, laakiin Maslaxa xoogaa qof lasoo qasbay ay u ekeed ugu dambeyn, laakiin waa heshiiyeen, waana iscafiyeen, maasha Allah. Waxaa ugu hambalyeynaya dowladda inay go-aankaas fiican gaartay, ayna wax ka qabatay dadka ma arkin saas isku ballansanayo. Gabar kaleeto ayadana saa maxaan ku irahdaa, gabar laba gabdhood ayagana isgaraacayo oo arkaya, Ifraax Maafiya iyo gabar kaleeto ayadana Iftin la dhaho. Aadaa marka laysku balansadaa, laakiin hal fikradaan dhihi lahaa, maadaama la dhaho waa laysxirayaa haddii laysbalansado oo laysdagaalo oo lasoo duubo, ha isi soo duubinina, isbalansada, baalahaas kasoo rifa, issoo garaaca, issoo edbiye, kadib comment ahaan le ma arkino isku soo qorqorale, qoraal bahasha nooga dhiga. Qoraalka xataa inuu dhib keenaa laga yaabaahi. Video dhan ha soo duubinin, isgaraac, isbalansada, adinka awalba isdagaalay, dadkaan markhaati ha uga dhiganina. Ma fahanteen? Nuunaha xoogaa gadaal ka shanqaraaya, ma fahanteen? Hadda waa kaasaa. Midda kaleeto, taas markaan taas ka dhaho, horta Baabjiye arrin fiican uu sameeyey inuu gabdhihii heshiisiiyey, gabar kaleeto Miswol isdagaalay oo heshiisiiyey, tiimkan kale oo heshiisiiyey. Waa ugu hambalyeynaya, waana wax fiican oo dad badan oo Muqdisho ku nool maanta fikir kusoo dhici waaye. Iyo intii kaleeto maarkino kaamirada kasoo muuqanin oo arrintaas kulug leed, ayagana maasha Allah way mahadsan yihiin. Saasaana fiican in mar walba laga shaqeeyo nabadda oo dadka la heshiisiiyey, aada u fiican tahay. Haddana hadee dadkii cashir cusubaa usoo baxay, waxaa layidhi $1000 laga qaadayaa, maxaan ku irahday, oo ganaax ah oo iska qaadaya layidhi $1000 oo ganaax ah iyo hal sano xarig ah. Marka waa arrin ma arkin oo adag oo aysan ku dhiiran doonin mar dambe inay live TikTok ay iskaga soo duubaan dagaalkooda, laakiin si gooni inay isku raadsadaana u banaan. Haddayba isdagaalayaan, weligeed waa laissoo dagaali jiray, si gooniyaan laysku raadsan jiray. Baashay markhaati la iskaga dhiga ma fiicno. Hadda Ifraax Maafiya iyo gabadhi kaleeto ceebta ka dhacda waa ujeedeen, waxaasoo kaleeto waa dhibaato, ma fahanteen? Gabadhana siday soo sheegtay waxay tiraahday, haddee anigoo mobilkayga hoos kasoo qaadanayo kulaan dheere isdhahaya dagaalka mobilkay garaafa kaa gaari bay naagta ma arkin oo saa ii gashay. Marka taasna waa wax laga xumaado in gabdhihii ay isceebeystaan ayagoo isdagaalayo, ay cadeymo iska qabtaan, ma fiicno. Si gooni weligeeda la isku raadsan jiray. Taas horta dowladda waa uga hambalyeynaya. Midda labaad waxaa waaye arrinta, midda labaadna waxaa waaye arrinta Muniir Yarey iyo hooyada dhex taala. Arrin subxaan Allah aada iyo aada loola yaabo waaye. Gabadh inay xanuunsantaa maalmihii hore lasoo sheegay oo cudurka kansarka haayo, Ilaahan ka magan galnay. Kadib haddana waxaa lasoo sheegay inuu cudur kaleeta yahay. Ugu dambeyn arrinta isqaqabsi fara badan ay noqotay. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay, wax naga qarsoon horta Ilaahay baa og, laakiin hooyo gabadheedii oo xanuunsan haddii loo gurmanaya taaka ku haysa aan la yaabanahay. Midda labaad, waaba la xiraa la yidhi hadeertaan. Maxaa qaldan gabadha hadday xanuunsan tahay oy bulshada caawimaad soo weydiisatay? Maxaa sababay in hooyada soo jawaabto mase gabadhaan xanuunsaneyn? Arrin yacni dadka wareerisay ahayd maalmahan dambe. Ugu dambeyn hadda gabadha Hargeysa aadaa la yiri. Show owl Puntland ay joogto, wiilka dadka caawinaya waa reer Puntland saan jeclahay. Hadda gabadhi waa la xirayaa la yiri. Haba la xiree, gabadha hadday xanuunsan tahay famil ahaana loo caawin waaye, ummadda Soomaaliyeed hadday caawinayso maxaa looga hor istaagay? Taan la yaabanaha waa taas. Midda labaad, hooyo gabadheeda la challenge garaynaysana arrin la yaab leh igu noqotay. Xataa haddii gabadha xanuunsan tahay ama aysan xanuunsaneyn, si hoose kasoo gabadheeda uma xallin karto oo gabadheeda uma yeeri karto oo hooyo waxaan ceebay nagu yihiin, tol ahaanaan kuu caawinayna, tolkayga kuu dhexgalaya, sharaf darray noo tahay. Ila dadaan jecleynaa jiro waxyaabahaas in social media lasoo gaarsiiyo oo ma arkino cabashadooda ama dhibaatadooda lasoo bandhigo, dadaan jecleynaa jiro. Xataa hadday saas tahay, gabadheeda maxay hoos ula hadli weysay? War maxaa qaldan reer Somaliland? Oo arrintan idinkaa nooga xog ogay.
Bal wixii qaldan soo sheega nimayaho, naga daa ciyaartee, noo soo sheegate, waa naga waasheen maalmahani, waana noo aaminsantihiin. Marka arrintaas maxaa ka qaldan, maxaa ka runa, maxaa ka beena? Ile markay ugu yar tahay dariska oo xogta ogaa xataa commentiga kusoo wadaagi kara, soo ma ogdiin? Marka arrintan hala soo kala saaro. Wax qaldan anagu waa fahmeyni. Mar waxaas lana hooyada saa xun maxay tahay, mar waxaas lana gabadha maxaa ka qaldan, waa lagu wareer arrinta. Midda kale, dadka qaar waxay leeyihiin gabadha saa qurxon maa cudur kansara qabto oo 2 sano iyo 3 sano qabtay, wax macquula maa. Dadka qaar waxay leeyihiin amay qabtaa, haddana cudur kaleto dhuuntaha lasoo sheega markii baaritaanka la sameeyey. War maalmahan waa lagu waasha arrinta, ma fahanteen? Maalmihii ka horreysana musalsal kalaa socday. War social media maambo iyo maneena maba ka dhamaataba, yah, maneena kama dhamaato. Markay wax damaan oo istira allaylehe, markaan shanqarti waa joogsatayoo dee nin walba danihiisu raaca doonaa, barnaamij kalaa dig soo dhahay, kiya bababa dhala soo dhahaya. Yah, maneenada social media horta ma danto. YouTube ninkii keena wax waa keena, Ilaahay ogya wax waa keena. Marka arrintaas hala soo kala saaro, wixii ka runa iyo wixii ka beena. Wallaahi mar hooyadiyaa eedeynaa, mar gabadhiyaa eedeynaa, ilaa wax ma ogine. Marba wixii lasoo sheegaa ku aqlinaha, soo ma ogin? Soomaalidaan nahay oo masaasaa alla maxaa saan loo sameeyey, alla hiblaayo waa qaldantahay, wixii ka dambeeyay ma ogin. Hooyadiyaa soo hadlayso, waxaa leenahay gabadhiyaa qaldan. Gabadhiyaa soo hadlayso, waxaa leenahay hooyadiyaa qaldan. Laakiin ma ogin anaga waxa runta ah, waxa qaldan, waxa beena ma ogin. Hadda gabadhi waa la xirayaa show ma cudurkaa marka beena oo gabadha arrin qalada samaysay. Hadda qof xanuunsan see loo xiraa? Qof xanuunsan oo Soomaali weyn isku soo bandhigtay oo tiri halay caawiyo oo dhaqtaraan rabaa tiri, see xarig loogu daraa? Arrintaas aniga waa aamini la-ahay ilaa ay haddee. Bal waxaa jira waxa qaldan, waxa saxan, bal hana loo soo sheego walaalayaalow. Saan arrin maahane oo Ilaahay ogyahay, wax la yaab leh nagu noqotay, ma fahanteen? Bal na soo kala saara oo na soo kala saara ku tahay. Maahan aniga, maahan, waa hooyada iyo gabadheeda soo kala saara. Dadka jooga Somaliland aan la hadlayaa, soo kala saara oo wixii runa iyo wixii been adinkaa waddanka joogee, bal nimayahu noo soo sheega yaa saxan, hooyadii gabadh. Inkastoo hooya mar walba saxan tahay, haddana arrintan hadda taagan yaa ku saxan? Ma gabadhaa xanuunsan oo hooyadaa qaldan oo diidaysa in gabadheeda la caawiyo? Ma hooyadaa saxan oo gabadheeda u diidaysaa beenta inay sheegto, inay been sheegto, inay social media ka tuugsato, inay sumcaddooda disho? Maxaa qaldan? Maxaa jira? Maxaa ka runa? Maxaa ka beena? Noo soo sheega, ma fahanteen? Marka waa kaasaa muuqaalka daada kusoo gaarteen, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa rajeynaya noo share garaysaan, subscribe-ta dharac kusiiyan korbaash frile waa meeshaan waaba imaatee. Yah, suulkale dhac iska siisii muuqaalka halkaan ha uga tegin, sii qaado qaado, sii share garee, ma fahanteen? Hadda waa kaasaa, waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal lamida intaa ku kulmeen waxaan idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat.